Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, caaway ugu daran tahay, caaway ugu daran tahay, caaway ugu daran tahay. Waxaan idiin wadaa horta intaana warka kuu gelin, haddaad Xil Guntade famiiliya tahay, haddaad Xil Guntada garabkiisa tahay, haddaad Xil Guntada fakarkiisa leedahay, haddaad Xil Guntada garabkiisa tahay, haddaad Xil Guntade wuxuu ka dagaalamayo ay kugu jirta adiga, haddaad fahansan tahay Xil Guntada meeshuu ka hadlayo, haddaad fahansan tahay Xil Guntada cidduu la dagaalayo, haddaad fahansan tahay Xil Guntade dadku afkooda ku hadlayo, hay hor istaagin. Sheergaree, meel walbana geli, hay hor istaagin. Warkii ugu farxadda badnaayaa caawa kuu wadaa. Ayaantan farxaddayda Ilaah baa iskugu kay duway. Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyaa. Waxaa necab tahay markay god ku shumaan, Ilaahay baa looga mahad celiyaa. Ilaahay baana qoray, awooddana na siiyey, na guuleeyey inaan ku tumanno ugs, inaan baaba'sanno ugs, inaan meel walbaba cagta lagu mariyo. Ilaahay baa guushaas na siiyey. Qofkana Ilaahay u mahad celin oo Ilaahaysi subxaana wa tacaala nafta gashada u mahad celin, awoodaha Ilaahay oo been ka sheegaya. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaha na siiyey guusha. Ilaahay subxaana wa tacaalaha cadowga naga dulqaaday. Caaway wararkaan idii hayo innaba caadi maahan. Iga hor wareeg, sheergaree, meel walbaba geli. Haddaad garabkayga tahay oo reer Xilguntada familiya tahay, hay hor istaagin. Layma hor istaaga caawoo kale. Waa baqleeyaa, waa buubaa, saan rabaan yeelaa caawoo kale. Maantay dagaal baa wuxuu ka dhacay xadka ay Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay wadaagaan, agagaarkaas tuulooyinka hadda lagu dagaalamaya. Wacayslay ka bilowdaan. Wacaysle waxaa la yahaa Xagarre. Inta Wacayslaha ay ka bilaabataan kuu sheegayaa: Xagarre, Balaq, Balliquban, Budbud, Macallin Joqof, Masagawaa, waxaasoo dhan waxaa lagu tegayaa Wacaysle. Waa lagala baxa dhulkii Daa'uud iyo waxaasi, waa la iskala baxa. Soo dhowaada. Marka khawaariijtii laga cayriyey Alkawthar mi'eed Alkawthar oo ku dhuumaalaysanaya meel la yidhaahdo Daarul Naciima ayaa ciidamadii macawisleyda ahaa iyo ciidamadii dowladda, Danab iyo Gorgor iyo wixii oo dhan isla socda, iyo ciidamadii deegaanka aa uga dul tegay Qartab ku rusheeya. Godadaa la ii qodanaa miya aniga? Godadaa la ii qodanaa, bal god ha kaa soo saaro. Diyaaraddii ay godad ka qoteena moogta militariya maanta loo diraya macawisley. Waa la soo faagtaan ku yiri, godadkaa la soo faagta, saadkiyaa laga soo qaata. 40 ugusa meeshii waa laga dhiga, saadkii waa laga soo qaata, qoryihii waa laga soo qaata, wax alla waxay cabi lahaayeen waa laga soo qaata. 40 ugusa sawiradooda reer Telegramow anaa iga taqaanin, reer Telegram anaa iga taqaanin. 40 ugusa sawiradooda. Xilguntada wax qalada ma soo gudbiyo, wax beena ma soo gudbiyo. Waxaan kaloo ku hayaa caawo oo ka farxad badan taas. Dadkii deganaa Galgaduud xaduudkeeda oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay wadaagi jirtay, waxaa u tegay niman baahan oo man aan waxba haysan oo dharkooda iyo caag saddexlaa oo maran wata oo biyo igu shub ku dhahaya. Caawa maqribkii u tegey dadkii xoola dhaqatada ahaa oo deegaankaas Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo dhan oo wada ordaya oo cararaya, kuwana qoryay wataan, kuwana qorya ma wataan, oo wada ordaya. Waana la daba joogaa, gaalaana daba joogtay. Mid walboo kusii dhaafa gaaladaana daba joogtay kuleeyihin. Meel u socdaana lama yaqaan, baabuur ma wataan, keligoodaa lugeynaya. Waa lagu kala adkaada Shabeellada Dhexe. Awal geedaha duurkaa iyo hawdka aad gashiin, aad meeshaan kusii sugtiin, aad iska abaabushiin, aad ciidanka halkaas ka qaniimaysatiin, sheekay wateen. Laakiin kaartooyin ka waaweynaa la dejiyey. Niman Macawisley la yidhaahdo oon trisboor u baahnayn, niman Macawisley la yidhaahdo oo aan cunto kaaga baahnayn, niman Macawisley la yidhahdo 3 beri soo qadaya. War ii sheer, war caawayo hor istaageen. Niman Macawisley la yidhaahdo oo diyaaradda u sahmiyaba, way u sahmiyaan, diyaaraddii u sahmiyaan, meel heblay ku jiraan, geedkaasa oo 40-aa fadhida, 50-aa fadhida, meel laga jiro. Nimankii ugusa ahaa kaartooyinka ay ku noolaan jireen oo ku dhaqmi jireen wax ka daranaa yimid. Macawisley aan trisboor u baahnayn, waxay sugayaan baabuur dowladdu leedahay ay sugayaan iyo ciidan dowladdu leedahay sugayaan. Ugus ay godad u qoteen, laakiin Macawisley afarta koona ka martay sahan 50-ka, 60-ka, 70-ka, 100-ka, wada sahanka macaal buurahay fuulayaan, raadkooday qaadayaan. Nimankii xoolaha raaci jira, hal neefoo geel oo lunta.
Ama hal riyoo lunta nimankii raadsan jiray ama waxay ka lumaysaa miyaa 50 ninoo ugusa raadkood ka lumaysaa? Never and ever. Waa lay ka daba macaalbuur hadday koraan macawisleyaa soo sheegaysa meeshay ku jiraan sahankoodii iyo meeshay geli lahaayeen. Diyaaraddii kaamirada joojiyaa layidhi, macawisleya kaamirad ah, macawisleya maaragta sahan ah, macawisleya meel walba soo sheegaysa. Ilaahay nafta igliyaan ku dhaarta, saas iskaga socdaan. Caag biyo saddex laa laba beriya la maqnaanaya markay sahanka aadaan. 2 beri markii la is yiraa nimanka waa la laayay, intii sahanka ku maqneed ay soo hadlayaan, waxay leeyihiin halkaasay ku jiraan, halkaasay ku jiraan, ha naloo imaada, ciidanku ha naga soo gaarin, inta idiin dhexaysay annaga ka warqabna waa cidlo. Bartiyaa lagu tegayaa qartatab, intiiba waa la leefayaa. Ogs hadday dadka gaadi jirtay say u gaadi jirtay, kaartooyin ka badana la dhiga. Ogs hadday dadka ay dullaysan jirtay, ayadaa hadda la dulaynayaa, ayadaa la dulaynayaa. Magac xumo iyo taariikh xumo iyo nolol xumaa haysata. Waxaan caawa kuwa caddaynayaan, kuwa xaqiijinayaa inay biyo la'aan, cunto la'aan. Horta saadkoodiyaa lasoo rartay nimankii maanta lagu tegey Daarul Naciimo meesha la yidhaahdo. Waad aragteen soo maahan, iyadoo sawiran tahay godadkay ku jireen waad aragteen. Waxaad aragteen oo kale cuntada ay isticmaalayeen oo konton konton kiish, kiishashkii ayakaa maaragtay isheeg oo sokorta iyo bariiska ku jiri jireen, wixii oo dhan waa lasoo sawiray. Ciidamada ragga aha soo sawiray. Ilaahay jannadii firdowsa hay ku geliyo qoladii nimankaas la dagaasha oo ku dhimata. Ilaahay askartaas jannadii firdowsa ha idin geliyo, ha idin geliyo. Ilaahay cadaabta jixiima ha ka xoreeyo. Ilaahay sharafkiina kor ha ka dhigo, sababtoo ah waxaad naga xorayseen niman aan diin ugu dhex joogin oo caqiida beenan ugu dhex joogay oo dadka naga dulaystaad naga xoreynaysaa. Ilaahay sharafkiina kor ha ka dhigo. Waa idin ducaynayaa caawa. War aamiin ii dhaha, dad badanaa ku jirtiina. Waxaan marka kuu sheegayaa, marka saad ma haystaan nimankii, cuntana ma haystaan. Qofka bini'aadankaa xisaabi intuu noolaan karaa hadduusan biyo haysan, cuntana haysan, wuxuu cunana uusa haysan, duurkana uu ku jiro, magaalo kastana laga saaray? Intuu qofka bini'aadankaa noolaan karaa? Waa 2 days. 2 days xataa ma gaari karo qofka bini'aadankaa. 2 days wuu dhul dhacayaa, waxba ma qaadi karo qofka bini'aadankaa. Hadduu oomo uu qado 2 maalmood oo isku xigta, qofku xataa ma qaadi karo, half kiilo ma qaadi karo, wuu dhul dhacayaa. Nimankaas ayaka ah, ayakoo wada habqaba oo ordaya, ninkii caqlila gadaalo u soo laabanaya, ninkii doqorana hore usii soconaya, meelay joogaan oo ayaku sii raadsanaya. War barnaamijkan caawa iga sheergaree, meel walbaba geli. War xil guntade, xil guntada waa Bayraqdaartii ugus. Duurkaan la galaa, meel kastaa uga dabagalaa, anigaa ka adkaanaya, meel kasta uga dabagelaya. Caaway runta iyo xaqiiqdan kuu dul istaagaya. Way taqaanaa ugus dadka halkaas jooga waa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dhan, beeshii Murursade, beeshii Cayr, beeshii Abgaal, raggii ugu xabadda kululaa oo hadday hadda xabadda ridaan istaagga ku ridi jiro oo dhanaa kusoo socda oo geestaan uga socda. Halkaas kalena Galmudug oo dhan oo iswadataa uga socda. Markii Galmudug laysla tagana kaartadu waxay ahayd bab markay tiraahdo oo ay ka dhacdo meeshaan la yidhaha Galmudug, meesha la yidhaha Budbud markay ka dhacdo, halkaasoo dhanba in looga soo dhardhaaro oo ay Galmudug 4 maalmood, 5 maalmood ka badan ay dagaalkeedaba USA qaadan, waayo filinka la isla maagan yahay. Caawa ugus fariinaa u wadaa. Marka fariintaa u wado, Hawiye waa tashaday, kaana joogsan maayo. Hawiye waa tashaday, cududiisana waa israacday. Hawiye waa tashaday, wixii laga dhaadhicin jiray waa ka gudbay. Hawiye raggii qoryaha isku wadan jiraa isla socda kulligood. Hawiye raggii la kala leexin jiraa isla socda. Hawiye raggii la isku diri jiraa isla socda oo hal dufaac ku jira. Ogusay faa'iido dambe oo aa ka faa'iidiin Hawiye waa isku dhammaata. Ninka Hawiyahaan la hadlayaa caawa ku jira oo dhagahiisu furan yihiin, waad i dhegaysatiin ugusay, baalkaygana waa la socotiin, xog aad ula socotiin, waad i dhegaysatiina. Caawa ninkii Hawiyaa oo caqli leh oo aan dembi weyn gelin oo isku soo dhiib raggaaga Hawiye, ha ku badbaadiyeen. Murursada haddaa tahay, murursadahaaga isku soo dhiib, ha ku badbaadiyeen. Cayr haddaa tahay, cayrkaaga isku soo dhiib, ha ku badbaadiyeen. Abgaal haddaa tahay, Abgaalkaaga isku soo dhiib, ha ku badbaadiyeen. Xawaadla haddaa tahay, Xawaadlahaaga isku soo dhiib, ha ku badbaadiyeen. Anugu ku dhihi maa 100% waad noolaanaysaa oo dowlad waaye nimankaanu, dowladaana la wareegi doonta, laakiin xabadda wejiga kaaga dhacaysay kaaga fiicanta. Halkaa salaantaa xabadda kugu soo socota iyo diyaaradda Bayraqdaar la yidhaahdo oo korkaaga ka imaanaysa iyo waxay kaaga fiican yihiin haddaa isu soo dhiibto ina adeerow aa lagu leeyahay maxaa saas maaragtay dadka u leyn jirta. Xoogaa dhowr beriyaa lagula sii sheekaysanaya, kabacdina halkaasi waxaa aadaysaa iyo Muqdisho iyo xero laguu furay oo ama maaragtay lagugu toogan doono ama lagugu dhaqan celin doono, Allahu aclam, anigu ma aqaano, mas-uuliyaddaasna ma qaadi karo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa caawa, haddaa isu soo dhiibtid, duurka aad ku jirtid oo aad ku baaba'aysid inay kaaga fiican yihiin.
Waa kuu sheega caawa, tala fiicanaan ku siiyey anigoo xil guntadaa, naqshad fiican kusoo siiyey. Inaad sii dagaalantid fursad dambe kuma dhalinayso, inaad Hawiye sii dhex joogtidna fursad dambe kuma dhalinayso. Waa isku soo dhammaaday dealkaa qaadatay, deal is over, waa dhammaaday dealkaagii, contractigaagi waa dhammaaday, agreementigaagi waa dhammaaday. Wax dambe kuma dhexliid Hawiye. Waxaa intaa naga qaadatay, intaa naga cuntay, intaan sii jeedno oo isku maqnayn oo Xamar aan ku wada foorarnay, ha kugu filnaato. Hawiye oo dhan Xamar ku foorare, ha kugu filnaato. Dhulkaas weynanka badan oo quruxda badan oo qof walboo tagay uu ka sheekaynayo quruxdiisa iyo intuu baaxad la egyahay aa arki weyno, Ilaahayna tusi waaye. Xamaraan wada dhoobanna. Xamar maxaa dhex yaalla? Xamaraan wada dhoobannay, waxaasoo ciidaha dhulahaan soo dhaafno barwaaqaa. Intaasaa naga faa'iiday, intaan sii maqnayn oo sii jeednaa naga faa'iiday. Laakiin maanta kabacdi never and ever inaada gow dambe siinayn. Waa la tashaday, taladiiaan kuu soo gudbiye. Hawiye cududiisii, raggii qoryaha isku samaystay oo ayagu iska soo horjeedi jiraa isku meel wada fadhiya caawa, oo hal qori iyo hal cadow ay leeyihiin. Waa hal qori iyo hal cadow. Faa'iidada aa helaysoo dambe ma jirto. Haddaad aad rabtid caawa inaad badbaadid, raggaas la soo sheekayso. Waxaad tidhahdaa, nin walbou ninkaaga kuugu dhow raadi. Yaa yaqaanay markaad wareerto? Qofkaa taqaanay raadi. Waa wareerteen, wareer dambana idiima dhimana. Waa idinkoo biyo la'aana, waa idinka carrada marayo, meel walbaba maraya. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey. Lugtay qaadaanba ciidamada Soomaaliyeed 50, 40, 80, 100 aa la soo sheegayaa. Ma dhihi kara kuwaas waa Soomaali, mana dhihi kara Soomaaliya ka dhinteen. Waa dad cadow ahaan dhihi karaa anugu, afkaygaana ku adkaynaya. Waa cadow, qabiilna male, ehelna male, waa cadow. Nagamana dhiman haddaan Hawiye nahay. Intaba hadday Hawiye yihiin, intii la leynaya hadday Hawiye yihiin, nagama dhimane. Waa cadowna dhaafay oo Hawiye kala reebayay ahaayeen. Hadday qolo kale oo na baaba'sanaysa ay ahaayeenna, Ilaaha naga qabtay subxaana wa tacaalaha, waa qoladii madaxa naga garaacaysay ahaayeen. Hadday Hawiye nagu dhex jiray oo saasna yeelaya ahaayeenna, Hawiye ma ahayn waxa dhintay, waa cadow Hawiye maaragta aan fahansanayn iyo dhalashada iyo dhaqanka midnaba aan aqoon oo dadka naga kala reebayu ahaa. Ilaahayna waana guuleeyey, waana guulaysanay. Waxaan usii sheegayaa caawo, aan usii sheegayaa, gabalkeedu waa uga dhacay Hirshabeelle iyo Galmudug meesha la yidhaahdo, Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waa ku xigtaa. Waana intay waddanka ka joogaan, waana uga dhammaanaysaa qaraxiina iyo wixiina. Haddii oo maaragta maanta aa qarax iyo wax soo abaabulaysiin, annakoo dagaal ku jirno 80 iyo 100 iyo inka dilayna, maanta ka nixi mayno waxaa qarax ku dishiin. Wallaahi baana ka naxayn oo bilaahi, laakiin waa naxayna maalintii annakoo iska fafadhinoo dagaal kula jirin aa 500 iyo 200 iyo naga dilaysiin. Maantay haddaad u malaynaysiin inaad nooga nixin kartiin qarax iyo waxaa arbushaadda aawadiin, wallaahi inaana ka naxayn oo bilaahi, dagaal ayn kula jirnaa. Waana inkaga aarnay, sabab baan inkaga aarnay one iyo two if waxaan kaga aarnay meeshaan la yidhahdo Hotel Shamow, waxaan kaga aarnay Harkihii Saamaha, waxaan kaga aarnay hoteelkii Xayaat Hotel, waxaan kaga aarnay wax alla wixii hotel ahaa iyo saraakiishii dadkii aa naga layseen oo shaatigiina lagu dilayey. Ma shaatigiina hadda inta dadna looga qabo oo ugusaa dishay nalooga laayey, xisaabta way dhaaftay. Yiri isowa waxaa la yiri waxaa dishay Ugus. Ikraan Tahliila waxaa la yiri waxaa dishay Ugus. Aamine maxaa Cabdullaahi, Aamine maxaa Cabdiya oo xildhibaanadii waxaa la yiri waxaa dishay Ugus. Waxaa hoteelkii Xayaada u dambeeyey ammaano dhoweed waxaa la wixii dad oo ku dhintay oo wixii dad ku le'day waxaa inka dishay Ugus. Meeshaa la yidhaahdo Hotel Afrique General Galaala waxaa tirahdeen Ugusaa inka dishay. Wax alla wixii la laayey oo dad qaymalana laga dilay waxaa tirahdeen Ugusaa inka dishay. Shaatiga Cabdicasiis Africa tirahdeen Ugusaa dishay. Wax alla wixii Hawiye ku dhintay Muqdisho oo aqoon lahaayo, waxgarad ahaayo, indhaha nagiyo ahaa, carruurta xataa kuwaas ragay ahaayeen iyo gabdho waxbartoo dowladda u shaqaynaya, kuwo yaanyo u gadayo carruurtooda oo jaamacad uga bixiya yaanyo oo in halkaas la fadhiyo Soobe aad qarxinayseen. Ugusay, ugusay, jaaniskii u dambeeya caawa Xilguntada idin soo siiyey, isu soo dhiiba. Wallaahi inaan laynkaga harin oo bilaahi inaan laynkaga harin, waa laynkaga daimaana meel kasta. Socodkaana wuu soconayaa, ciidankaana ilaa Ugus laga soo xaqiijiyo Galmudug iyo Hirshabeelle ma istaagayaan ciidamadan. 100 hadday ka dhimato, 200 hadday ka dhimato, farxadaan kasii qaadaynaa. Wiil noo dagaalamaayaan naga dhintay. Waa guulaysanay, Ilaahayna waana guuleeyey, waa faraxsannahay. Ilaahayna farxadda asagaa aan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waa loo mahad celiyaa markaa guulaysato. Ilaahay subxaana wa tacaalana awood walba asagaa baxsha. Awooddan maanta Ugus u isticmaalana Ilaahay subxaana wa tacaalaha ugu horreyn iskale. Midda labaadna, madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Hawiye usoo diray oo cadowgii ka dulqaadaya, ku garab istaagaya, dhaqaalihii ku bixinaya.
Waa uga mahad celinaynaa. Hawiyihii fooraray oo aashala taqaanay maanta wejigiisu waa saas, wejigiisu kor u taagan yahay. Dhaqankii naga fooraray maantay waa faraxsan yihiin. Mar dambe taleefon loo soo diri maayo, la dhihi maayo ugusna maaragta la soo shaqeeya, dowladdana la soo shaqeeya la dhihi maayo. Isagoo hadda dhiiran kara oo lacagihiisa diidi kara amaantay uu shaqaynayaa. Qodobkayga saddexaad caawi aan wado waxay tahay ganacsatada Hawiye ee joogta magaalada Muqdisho. Waa la ogyaha, rag badanaa lagu daba jiraa oo lacagta dhiibaya oo ugus siinaya oo dadkooda lagu qarxinaya. Markay bixiyaan kabacdi dadkoodii lagu qarxinayo. Waa laynku daba jiraa. Liiskiinu waa qoran yahay, dhaqdhaqaaqiina waa lala socdaa, taleefanadiinada iyo WhatsAppyadiina iyo wax walba waa la baarayaa. Dowladda intay inka qaadaa la jabsan doonaa wax walba, xogtiinoo dhanna waa la heli doonaa. Haddaada ka tanaasulin lacagta aad siinayso ugs oo aad u dirayso oo aysan dowladda ka warqabin, maalin maalmaha ka mida waad ka shallaayi doontaa. Maalintaasna cid wax kuu qaban karta male. Maantaad fursad haysataa, lacagtaada ka dayso. Laba goor ma dhinta ninka raggaa, hal mar u dhintaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana adduunkan inta kuugu talagalay ka badan ma joogaysid. Lacagtaada ugus u diid, ha u dirin, u diid. Wallaahi inaadan laba goor dhimanayn oo bilaahi hal maraa dhimanaysaa. 10 nin hadday kuu dhaarato, 100 nin hadday kuu dhaarato, 10 nin hadday qoryo kugu qabato, taadina dhiman tahay, waad ka dhex baxaysaa. Lacagtaada diid. Haddaad diidi weydid oo aad ku adkaysatay inaad ugus u dirta lacagtaada, day adaa kor iyo hoos u ooyi doona maalin maalmaha ka mid a. Ugus markii lasoo xoreeyo, ragga lala xisaabtami doono ganacsatada Hawiye oo la kala saari doono oo maalkooda laga istoob garayn doono, isheeg magaalada Muqdisho iyo intay ka ganacsanayaan. Ragga ugus lacagta u diraaya oo awoodda lacagta ku sheeganayo, maalintaas laga soo xorooba ugus, awoodaa laguu sheegan doonaa dowladeed. La soco, yaa qabiile yaa adeerkayna kaa saari mayso. Nin xogtiisa iyo faylkiisa lasii daabacayaa taa. Hadda fayl baa laguu daabacayaa, meel baa laguu dhigayaa, waxaa laguu dhigayaa nabad sugidda iyo booliska iyo meel walbaa laguu dhigayaa militariga. Maalintii lagu soo qabto oo lagu keenana 100 faylaa laguu keenaya iyo waxaa bixisay iyo waxaa bixin jirtay. Soomaalina way iska warqabtaa. Haddaad isleedaha dowladda kaama warqabto, qof walbaba qofaa xogtiisa soo gudbiya. Anigaan xil guntadaa waxaan hayaa dhowr iyo toban nin oo lacagta bil walba u dirta ogusaan hayaa oo dadku iisoo gudbiyeen. Ninka soo gudbiyey oo iisoo sheegana waa in adeerka. Nin walbaba ninka ugu dhowaa sheegaya, kaasaana beri markhaati kugu furi doona. Xil guntade waxaad ugu imaanaysaa xaqiiqda farxad, waxaad ugu imaanaysaa ogus dabartirkeedaad ugu imaanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna guuleeyey, waana guulaysanay. Mar dambena hoos u foorarsan mayno, madax annagiina koraan u qaadnay. Hawiye waa guulaystay. Ninkii ku faraxsan oo ra'yigayga qabow, waad mahadsan tahay, halkaasna hore uga sii wad. Ninkii diidan ra'yiga aan caawa ka hadlaya Hawiye midnimadiisana, calooshaa kuu buuxda, Hawiyena waad ka danaysatay, calooshaadiina waa buuxsatay, dantaa kaleheedna waa ku gaarta Hawiye. Saaxiibow, bareeg kuu qaban mayno, kulana tashan mayno, daanyeer jiisoo Luka go'ana kaama naqaano. Waa xil guntadoo idin dhahaya, waa idin jecla, qalbigaan idinka jecla, aad baan idin jecla. Meesha aad barnaamijyadeeda geyseen waan idinkaga mahad celinayaa. Afkiinaan ku hadlaa, waxaan ahay hadalkaad dhihi laheed, adiga aad dhihi laheedaan kuu soo gudbiyaa. Dadkii aad hadalka ku dhihi laheedaa igu xiran waa kuugu gudbinayaa. Anigu hadalkaan dhahayo hadal aan iska leeyaha maahan, waa hadal generaala oon u gudbinayo, waa micnaha family dhan aan u gudbinaya. Familka la yidhahdo Hawiyaan u gudbinaya iyo inta cadowga dul saaray oo Al-Shabaab dul saarantaan u gudbinaya. Waxaan rabaa Hawiye inuu isbarto oo ogaado inuu yahay hal nin, uusan laba nin kale ahayn. Intaasaan rabaa inaan ogaado. Waxaan rabaa oo kale, Xasan Shiikha maanta madaxweyne noo ah. Nin kasta oo madaxweyne helo Hawiyaa, jufada ugu yar Hawiye hadday hesho, in la garab istaago oo Hawiye laga soo qaado ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel, laga joojiyo baasha oo ciidamada laysku dhafo oo ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo annakaa iskale iyo unukaa degna aan laga daayo. Ciidamadana saas Hawiye laysku dhexgeliyo oo sida dowladda ciidamadeeda oo kale ciidamada beelaha iyo waxa lagu sheegayo nin walboo meel laga tuuraa, sidii dhaqanka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ay ahaan jireen, si aan maaragtay aana mar dambe aana maaragtay annaka dhexdanada isku soo fiirin, hoosna aana u dhugan, madax annaguna uusan foorarsan. Xilguntada wuxuu idin leeyahay waa idin jeclahay, kor Allah inka dhigo ciidanka Soomaaliyeed. Waan ogsoonahay inuu ciidanka Soomaaliyeed qof walba oo qabiil walba ku jiro. Waan ogsoonahay ciidanka Soomaaliyeed inaysan ahayn Hawiyo keliya. Waan ogsoonahay saraakiisha hogaaminaysa inay yihiin qabiil walba, laakiinse dhulka la xoreynayaa Hawiye leh, Hawiyaa iskale. Dhulka hadda xabaddu ka dhacayso ogus ku fadhida Hawiyaa iskale.
Markii laga dagaalamo dhulkaaga, adigana waa ku sheegi doonaa, qabiilkaagana waa sheegi doonaa. Hamoodin inaan ku iloobay ninka generaalka oo qabiilka kala, hamoodin inaan ilaaba ninka sarkaalka qabiilka kala, hamoodin inaan ilaaba ninka xidiglaha iyo aliflaha iyo korneylka iyo mid walbaba inaan ilaabay. Nin walbaba waa xasuusana. Dhulka la xoreynaya ayaa dhul Hawiya, dadka la dul degan yaha dad Hawiye ah. Markii laga dulqaado oo axbaddu meesha ka socota laga soo dhammaado, dhulka kale qabiilkiisa iyo dadkiisaan sheegi doonaa. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.